Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan looga dareemayaa u diyaargarowga qabanqaabada xuska maalinta 18-ka Mey ee ku beegan sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay xilligii lasoo noqoshada madax banaanida qarannimada Somaliland. Waxaana guryaha iyo goobaha ganacsiga ee degmooyinka gobolka Sanaag dhammaantoodba lagu xardhay midabada calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkudhigyo iyo qoraallo ka turjumaya qiimaha maalintan ay ugu fadhido shacbiga reer Somaliland. Ciidamada booliiska, militariga iyo asluubta ayaa iyaguna dhankooda diyaargarow ballaadhan ugu jira weynaynta xuska maalinta 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Waxaana ciidamada kala duwan ay soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan oo ay ku qaabili doonaan xuska maalinta 18-ka Mey ee ku suntan lasoo noqoshada xorriyadda qarannimada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay oo ay weheliyaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo guddiga qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Sanaag ayaa shacbiga gobolka Sanaag, ciidamada qaranka iyo hay-adaha laamaha dowladaba ku bogaadiyey u diyaargarowga ballaadhan ee ay ku qaabili doonaan weynaynta xuska maalinta 18-ka Mey ee.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay diyaargarowgii 18-ka Mey ee 25 jirsatay oo ciidamada kala duwan ee gobolka ka howlgala ay halkan gaadakiciyaar iyo dhoolatus weyn oo fariin weyn ay u direen cadowga Somaliland, oo halkan ay ku muujiyeen wacdadooda. Waa tijaabo hordhaca tii weyneyd ee ahayd 18-ka Meyna haddii Ilaahay ka dhigo waxa ay dhici doontaa ayaamul qaadima fooda lagu soo haya biidnillaahi baari. Waxa kale oo la rabaa dhammaan dadweynaha reer Sanaag gaar ahaan inay ka qayb galaan xuska 25 jirsaday ee rubco qarniga ah ee 18-ka Mey. Walaalayaal, aad iyo aad baan runtii ugu hanweynahay inaynu noqon doono kuwa ugu yacni diyaargarowga fiican.
Soomaalida waxay tadawarin dhaadhaama, waa la arki doonaa waxa ay soo cid waliba waxay tarto, waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay maalintaas xagga nabadgelyadana waanu ka shaqaynaynaa, xagga kalena waxaan soo bandhigno warin dhaadhaamay noqonaysaayo waa la arki doonaa, halkaasaa lagu arki doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa gobolku gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka ugu horeeya inuu noqon doono.
Waxaan salaan gaar ah u dirayaa ciidamada iyo macallimiintooda oo si fiican u soo agaasimay. Mar labaadka waxaan waa tartan. Tartankaas waxa weeye waxaa loo tartamayaa gobol gobol, waxaa loo tartamayaa degmo degmo, waxaa loo tartamayaa koox koox. Waxa weeye wacdarahana qolo waliba waxay soo muujisay jaa'isadeeda helaysaa.
Barasaabkii gobolka waa haatan nala taagan. Waxaanu u sheegaynaa, ballan qaadaynaa garoonku intuu qaadi karo oo arday ah inaanu ka buuxino subaxa. Bal nin waliba wixii uu taro in lays arki doono, waanu u diyaar garownay.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.